Hee xaaji, maxaa la fikiraysaa kugu dhacay?
May, waxba iguma dhicine.
Hee.
Ani waa ogtaa saakay anoo degdegsanaa shaqada aaday, ma fahantadi? Magaalka kasii quracnaan ku dhahay. Teeda kale markaa xafiiska tagaysa quracdhan waa gaari waay, shaqada jaam ahayd, gaajaa nafahaye. Waxaan leeyahay qada diyaar miya?
Xabi, maxaa qada diyaaray? Gabadha maal walba inaan kuu sheegaa rabi. Wax ay quraaca cunto karinaysa malan, iyada dhan way gacan daahan tahay, wax unbaa si ka waa fahmi lahaa gabadha wax ka qaldan, waxna ma ii sheegayso.
Okay. Midaa kaa rabaa marka. Horta ani horta sida aad u wareerta u wareeray 90-kana waa weydi aan dhowr jeer, abaay maxaa kaa qaldan, maxaa la fikiraysaa dhahay, inay wax ii sheegtan weydiitay, ma fahantadi? Laakiin adaa dumar eh, dumaraa isku tihiin, gurigan labadiinaan wada joogo, macnaha inaa u dhawaatid xaaladeeda, inaa wareysid adiga, macnaha maskaxda kusoo dhici weysid.
Maxaa maskaxdeeda kusoo dhacaan? Maalin walba waa weydiiyaa, Sahar abaa maxaa kaa qaldan? Hadday wax kaa yacni wax si kaa yihiin anaa garab ku siinaa, ii sheeg. Wax dhan ma ii sheegayso.
Okay, teeda kaleet waxaa kaa rabaa.
Abaa waa fiicanahay, waxba ma igu dhicin lay dhee.
Okay, tan kale waxaa kaa rabaa, maalinka gabadhan guryaha imaaday ilaa iyo hadda hal gaba saare wadataa, gabadh dhar ma wadato miyaa?
Xabiib, horta gabadha dhar ma wadato. Tan kale waxaa dhahay Sahro, guriga gurigaada waa, ani walaasha ahay, dharkii ani leeyahay adigana waa leedahay. Waxaa dhahay dharka iska bedel, gabasaar xiro oo dirac xiro, waxaa rabtay dharkay ka sameysaa dhahay. Waxay dhahday abaa ani waxaa jeclahay, qofba dabeecaduu leeyahay moogtahay.
Sax.
Waxay dhahday ani waxaa jeclahay markaa guriga hoolka hayo, shaqa hayo kale, hal gabasaar bise inaa xirto, inta kalena markaa banaanka aadayo kale inaa xirtaa jeclahay dhahday, saas daraadeed waaye.
Okay, midaa ku weydiiye marka, markay shaqo hayso hadday yani dabeecadeeda tahay inay hal gabsaar u xirnaado, yani shaqada ma lahaynaa mugta 24-ke, markay ay nasanayso oo kale inay iska bedesho, ay dharka qurux badan gashato ku seexata, maxaa u diidaya? 90 kuwaan le ugu jiro, way ku seexataa, way ku tukataa, shaqay ku qabataa. Aniga ma fahmin wixii jiro. Marka wixii jiro gabadhan adigii adaa dumar ahe, intaa la fariisid wareyso xaaladeeda, ogow wixii haysan iisoo sheeg.
Ada fiir, markaa dhees gabadha 90-ka hal maree qabtaa, gabadha dabeecadeeda waa tan kale su'aal badanidaa. Gabadha maxaa kaa gala hadday ay dirac xirto, hadday jawaan xirto, maxaa shaqadaada ka dhigaaday? Anan raga Ilaahay kaa dhigay, naagtan waxay xiranaysa iyadoo og, hadday ay rabto weligeed iska bedelin, hadday rabto iska bedesho, laakiin qof u diidan ma laha. Adi afaarahaas ayaa la imaanaani.
Ada sug sug, midaa ku weydiiyo. Meeshan waxaa tahay nin ragle ka ahaa oo ay dhahday. Okay, waa sax, waa ku saxan tahay. Macnaha ani gurigeyga qofkii joogo in la adoonsado habay raatee ma jecli, soo maahan? Anaa hadlahay soo hadlinaya, in la adoonsado ma jecli. Gabadhan markay imaanaysaa kuu sheegay, weliba anoon arkin oo maqan, teleefon intaa kuusoo diray, markay gabadha gabadha ii imaada ay dhahday aa lacagta kuusoo diray, maku dhahay gabadhaas ula dhaqan in gurigaas ay ka dhalatay oo kale oo laga dhalay adig kula dhalatay camal ixtiraam soo kuma dhihin. Maxay tahay mar gabar oo 90-ka hal dirac ku wadato, hal gabasaar wadato? Aniga waxaa is dhihi karaa in gabadhan xoogaa ay jaanis ay dharka ku bedelta ay helinba. Waa fahansamaan? Hadalkaagana adina waa ka dareemaya, waa fahansamaan? Aniga daraadaa kula hadlay, maxay tahay gabadha 90? Aniga waxba ha iga shakin gabadha xaggeeda, laakiin bini'aadanimada wax ka fiirinaya, soo maahan? Gabadhan soo ogow wixii haysto iyo waxay la fikirayso. Hadda waxaa yidhahday qadada ma karanayso, 90 waa fikri leh. Gabadhan in maxaa lahay oo depression ay qabtaa laga yaaba, oo maxaa lahay ay stress waali u hayo familkeeda xaggeeda, ma fahantay? Maadaama ay tahay gabar maskiine oo waxba haysanin, xaalad adagna ay ku jirto, adaa dumar wareysaa ku dhaha, haddaa wareysan karin ha u kalifina gabadha aan la fariisto, anaa wareysto.
Ani hadda markaa leedahay gabadha waa la fariisanaa, sababta waa la fariisanaysa ma sheegi kartaa?